Alla aabo.
Alla gabadhaydii. Aabo, adeegan idinka idiin soo gada, idinka idiin soo socda. Aabo, nabixi nageli.
Hay aabo, soo gal. Laakiin aabahay bay badana inuu sii leexanayo waaba arkaaye.
Fiir meeshuu sii galaayo. Waynoo taalaa ka daba haro.
Hee, maxaa kuu darnaa?
Maxaa ku dira maahane, tookadan tookadee baa teeda kale adeega ninka soo bixi, adeeg anaa u dirsad ninke.
Aabo, kaale.
Soo soco adigana.
Naya, ka har, ka har naya. Naxarey.
Xabiibi, caanaha maam milkiga iga go'ay, horay iigu soo qaad.
Haye xabiibti qurux badanee, waa kuu keenaa hadda, kuu keenaa hadda, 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 hadda.
Haye macaan, ku jecliya.
Hoo gabadheed, afka fur ii cun, biyahani ii cabaastadii kugu marganine.
Hooy, biyaha cadka madow caanaha rabaa.
Haye sug, aabbaa wacaa caanahaas oo noogu keeno.
Oo xaajiyadiisa hama isoo waceyso.
Xaaji, gabadha caanaha la'aanteed wax way cun la'aadee, hor caano noogu soo gad.
Xaaji, wallaahi waa ogtahay aqri mushaara lagu jiraa, lacagna ma haayo, laakiin bisha markay dhammaatana idiin soo gadaa insha Allah.
Haye, Ilaah kuu sahlo.
Haye xaaji, haye, ka bax xariif laba xaaslaa lee saas xarakeyn karo.
Hee hooy, aabo muxuu ku dhaanay?
Gabadheeda quruxda badneed, aabbaa wax mahaayo, u ducee inuu Ilaah lacag u sahlo, caanaha wuuna soo gadaa.
Ilaahay oo bi raxmaan oo adaa ku baryoyahay aabbahay lacag helaa. Ilaahay oo bi raxmaan oo aabbahay markuu lacag helaa aniga hoo caanaa maa milki noo soo.